Cunaduu qaadaa, midna naqasku soo saaraa. Waa labada hunguriyo, mid baa go'an, kii naqaskaa go'an. Hee, halkii la daweyn lahaa oo dhakhtar la geyn lahaa oo waxaan kuuri lagu dadaali lahaa baa lagu leeyahay reer hebel baa xalay cimaamadii challenge baa laga dhigtayba, reeruhu isku caayaan. Balka wana waxaas miyaa dhaqan ba? Waxaas ma dhaqan ba, ilma reer? War waxaas ma dhaqan ba? Noo sheega. War dadkii dhiigga lahaa soo qabsadaan meeshan iyo waxbaa isku muuqday meeshan. Dadkii dhiigga lahaa soo qabsadaan ilma reer. Arrintan laga hadlo, arrintan ka hadal bay u baahan tahay, arrintani ka hadal bay u baahan tahay wallaahi.
Waa in adeer xalay toole mayna nimankaas u iman nankan yar.
Inaad nimankan maxaa iyo inankan maxaa iska galay?
Waarna dowladda aadina wax siisaday dowladda
Inan kan yari ma inan cimaamad iyo waxa maanta lagu daweyn karaa inaad qodhay xirada?
Maya, dowladda waajibkeeda inaad ka gaabisay, muhiimadda waa
Inan kan yari nin Cabdiraxmaan Cire la yidhaah oo maanta madaxweyne noo intuu siidhi qaatay ma ku yidhi xabadda
Dagaalka gala haa, xabadda dadku u dhigay baan ka midnahay annagu, waa rune. Xabaddu noo dhigay, xabaddaasuu naga dhuuntay inaad dhibaatadaasaa nagu
Ina adeer, markaa intii xabadda Ilaahay ka badbaadiyena ka badbaaday, intii ku dhimatana ku dhimatay, intii ku dhaawacantay.
Maya, khaladku wuxuu ka jira mataqaanaa dadka shacabka mediumka isticmaala ee shalay lahaa xabadda Cabdiraxmaan iskugu dhiga dartii, maanta inaan kaarna ka dhuntaan oo wax uga hadli waayaan oo media soo saari waayeen, odhan waayeen kan yari dhibaatuu soo maray Cabdiraxmaan dartii buu dhuunta u beeray. Dee Cabdiraxmaan oo dhakhtar gee, hadduu arka dad saa u wata, dee dhakhtar buu geyn lahaa, soo ma ogid?
Waa laga wada dhacay. Dowladda yaa lagu mucaaradin baa layidhi, dowladda yaa lagu mucaaradin, dowladda yaa waxba laga sheegin. Been iyo dowladdu waa ta ugu liidata ina haysataba, waa tii ugu dadka cunaan haysata.
Dowladdu waa ta inta xabadda u dhigtay ka dhuumatay weeyaan. Annaga taa kula annaga noo dhigtay naga baxsatay.
Shicibkii way laysay dowladdu, dhalinyartii been bay u sheegtay, waxay ku tiri xabadaha isku dhiga. Kuwii dhintay waabay dhintay, kuwa noolla waa kuwa maantay iyagoo naqasku iska guraya ee bartaa jooga. Bal soo dhawow, soo dhawow inantaada xinuhu u saaran yahay. Soo dhawow, ka bax muudhka, walaha muudhka dabadiisaad ka hadlaysaa. War waxaas waa dhaqan xumo. War dowladdu waxaan iyadaa geysatay, dowladdu waxaan iyadaa geysatay, waa inay daweysataa dadkii iyadaa awgeed u dhaawacmay, dadkii madaxeeda wax u soo gaadheen, dadkii madaxeeda ay dowladda wax u soo gaadheen ee ku dhaawacmay waa inay daweysaa. Iyadu maanta kursigii bay fadhidaa. Maantay Muuse inankaa yar hadduu Kulmiye difaacayo maanta, ama uu Habar Jeclo yahay ama uu Habar Awaliyey, wallaahi bilaahi tallaahi maanta inaan loo dawariyeen, inaan la orayn Muslino wax iskugu soo dardara yaa maxaa la oran jiray, imaam yaa ikhwaani, kaalaya kaalaya wax siiya, wallahi inaan la yidhaaheen, wallaahi bilaahi tallaahi inaan la yidhaaheen. Magaca Ilaahay waxaan ku wuri mar hore la qaadi lahaa, misaal la geyn lahaa wadamada horu maray ee dhakhaatiirta waaweyn leh ayaa la geyn lahaa. Haye, maanta markaasaa ciyaalkii raay TikTok jooga lagu eedaynaya hebel baa xalay ka dhacay, baabkaa ka dhacay, istibaa ka dhacay, Qays Qaysar baa ka dhacay, hebel Jaamac baa ka dhacay. War waxaas waa qalad. Teeda kale nimankan qabyaaladdu way ku fogaatay, way biyo dhigtay. Inan labadaa nin ee Muuse Cara iyo ninka Cali Siciid oo keliya ayaa lasoo qaatay. War miyaanu giftir lahayn? War meeye raggii giftirada ahaa ee Ismaaciil Carameeye? Maxaa loo soo war maxaa loo oran waayey waxaa gembiyey ninka la yidhahdo heer caalami? Maxaa loo oran waayey Guuleed baa gembiyey? Maxaa raggaa loo soo hadal qaadi waayey? Waay, maxaa loo soo hadal qaadi waayey? Ma iman iyagube meesha, ma imane. Haddaydan qabyaalad idinku jirna, qabyaalad xuna uraysa idinku jirta. War annagu waan idin fahnay, dhaqankiina waanu fahnay. Runtaan idiin sheegaya, idinkaana isdilay, idinkaana isdaweynaya. Annaga waxba dusha nagama saarin, wax naga galay ma jirto. Annagu hadday calooshu naga soo jeedo waxba ha noo qaban. Runtaan idiin sheegaya, annagu rag isku tashan karaanu nahay, rag isku tashan karo ayaanu nahay. Runtaan idiin sheegaya, anigu kalaabiya kalaabtu dhasho naclaa idinkii aabihiin ba ku yaala. Muuse Puntland, Muuse Puntland baa la yidhaha. Waxaan Puntlandta la xidhiidhay ee meelaha la taagan Somaliland iyo Puntland baa heshiiyey. Naclaa idinkii hooyadii ba ku yaala. Ar wuxuu dhaqan xumaa, ar wuxuu dhaqan xumaa, magac xumaa. Naclaa idinkii hooyadii ba ku yaala. Kalaab kalaabi dhashay weeye waxaan. Dad caadiya maaha, dad caadiya maaha. Uraagaa dhashay waxaan, islaan uraagaa baa dhashaan sirin. Wax dad caadiya maaha, dad caadiyaba maaha waxaan iniyo, dad caadiya maaha, dad caadiya maaha wallah. Waxaas waa dhaqan xumo, waxaas waa dhaqan xumo. Inan ka yari daw u baahan yahay, dhakhtar buu u baahan yahay, waa in dhakhtar la geeyaa. Waxbaan yaabay be, wallahi waan yaabay, wallahi billahi tallahi. Xalay waxaa dhacayay hebel baa gembiyey, hebel baanan iman. War waxaas waa dhaqan xumo, waxna qabtana maaha. Nacla idinkii aabihiinba ku yaalay. Annaga waxna qabta maaha, waxna qabta iyo wax naga kiin qabta midna maaha. Runtaan anigu idiin sheegaya, inanka yar idinkaa dhaawacay, idinkaa daweynaya, daweysta idinkaas ka dhaawacay. Annaga waxba dusha nagama saar. Yaa dusha naga saaray? Yaa nagala dardaarmay annaga? Kii habar yoonisa dhaawacmay in annagu wax siino. Warkii war shalaanu kuwii salaadiinta isku sheegaye wax qaadan la waayey baanu Turkiga geynaanu ku daweynayna. Wallaahi wa bilaahi watallah, Wallahi intaan diyaarado u dirnaanu qaadnay, ayaan Turki ka rognay, misaan ku daweynayn. Inagu ma Ilaahay baa miyaana war yaa annaga nagu yaana ballamiyey? Marka yaa yidhi ka warhaya? Yaa nagu kiin ballamiyey? War yaa nagu kiin ballamiyey? Ismaaciil Xaarlow, yaa nagu kiin ballamiyey annaga? Kalaab iyo kalaabtu dhashay noo sheega dee. Yaa nagu kiin ballamiyey annaga? Noo sheega. Runtan idiin sheegaya, annaga runtan idiin sheegaya. Ilma adeerayaal, ninkani Muuse Cabdallah xabadda ku dhuftay. Muuse Cabdalle dee haddaa weeyo, ninkan hadda weeyo. Xabad mudaharaad kuma dhicin, isagoo qori sita kumay dhicin. Nin Muuse Cabdallah baa ku kibra u abtiya, halkaana xabad kaga dhufta, cunahana xabad kaga dhufta. Haye, maxaa loola soo doonaya Garxajis iyo cumaamad iyo edab darro iyo waxaa maxay tahay? Anigu maanta ninka xabad ku dhuftaana laga rabaa magtiisa. Anigu kana xabad ku dhufta imika bash kaga siiyo, dee aniga iyo aabbahay baa loo raacanaya iyo reerkayaga. Muuse Cabdallow, iska daaya galgalashada iyo filimkan ee ninkan daweeyo, dalkana waqad haysataa ee gaajada iyo gaajadu dhashay. Muuse awalna nigiskaad ka iibin jirteen ummadda, nigiska Muuse nigis, Muuse Cabdalle nigis, waryaa nigis Muuse Cabdalle la odhan jirayo, nigis xun oo weyno waxay keeni jireen dhowr iyo siddeetankii helafaad muddo kuwa dumarku xidhaan. Iminkana madaxtooyadii baad joogtaan oo gaajadii iyo nigisyadii iyo kasutuumooyinkii waad ka baxdeene. Horta daweeya ninkan calaa idinkii aabihiiba ku yaal. Wallaahi weyn war soo qaba, soo kutuf. Wallahi kaalay naagta Ciise Muuse, kaalay, kaalay, kaalay. Manaag baa mase waa nin? Waxaa qofka Ciise Muuse ugu qoranta mase waa MC, waa MC, waa MC, waa MC, waa Muuse Care qofkaas. Haa, naclaabiin ku yaala. Muuse Cabdallow, inanka yaraad xabadda ku dhufateen ha kula meeraysanina Habar Yoonis. Marba rag Habar Yoonis ha ku eedayna, ha dhihina hebel baa maqnaa iyo hebel baa maqnaa. Idinka xabadda ku dhuftay, ninka xabadda ku dhuftay waanu naqaanaa, waa nin Muuse Cabdallah, waa nin Abakar loogaa. Ninka xabadda ku dhuftay inankan waa la garanaya.
Shoodha, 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 waa ku salaamaya. Waxa weeye nafar Muuse Cabdalla weeye aan ka dhaansada. Waxa weeye afartayda kortina ka gal.
Ka dhaansa wallahi, ku soco wallahi inaan waxa dhacaya.
Haa, war waxa weeye wallaahi waa bilahi hotalaahi, reerkan wax runta u sheegay ilaa igina ka galan adeer. Waxa weeye reer dharo gebigooduba aanay mid mid dhaama iyo qof qof dhaama iyo wax hagaagsanba aanay lahayn oo gebigooduba xaar xaar dhalay wey nacalaawooda. Maxay kala qaban lahayn inan geera? Waxa weeye iyaga dartoodu dhaawacmay, waxa weeye buuraha u galay, waxa weeye naftiisa maanta ku halaagay. Waxa weeye haddaanay waxba u qaban karin inay baroortaan oo waxa weeye ciidda isku qasaan oo waxa weeye kolba meel yaacaan looma baahnanayo. Waxa weeye hadday dad nool nool yihiin oo naf ku jirto, inan gaar bay maanta meel kasoo saari lahayn. Haddii kale inaad waxan waa wax jiraba maaha, waabanu ka baxaynaa. Waxa weeye reeraha kalaa waanu iskaga beeraynaaba. Acuudu acuudu ku dhiiqaysa maahaane hawada kasoo xidhaqaa ku fasaxay.
Su-aalaan ku weydiiyo, ninkaasi hadduu maanta Habar Awal ahaan lahaa ama Habar Jeclo, bal ka warran ninkaasi maanta ma loo daweyn?